Aaway, aaway maatidii laandheeraha dadkii isku sheegaya? Aaway? Where is our people? Dadkeennii aaway? Dadkeennii aaway? Aad baan horta uga xumahay dhibaatada socota ee mar walba 2,000 iyo 2,000 oo qof baynu ku joognaa. Labadeennaa kun haddaynu wax yar dirno, we can save a life. Nolol baynu badbaadin karnaa, nolol baynu badbaadin karnaa. Hadday dhimata maanta xataa ilmaha yaryar inay wax uga tagto. Like, I'm really sorry inaan Soomaali ka dhashay, because gabadh waddankeedii joogta, diinteedii haysata, salaadeedii tukanaysa, Ilaahay baryaysa, sideed ciyaala, taladii hooyadeed weli ka walwalaysa oo odhanaysa, "Hooyoy, hooyaday baa igaga tagaysa ilmaha." Soomaalida. Haddaan waddankayga ku sugnaan lahay oo nabad ku seexan kari lahay oo sideed ciyaala haysto, may caawin lahay? Aniga may caawin lahayn? Waxay Soomaalidu yidhaahdaan saasay u eegeen kol boqolo, waxay leeyiin qolkii shalay soodigii joogay. Of course way joogaysaa. Biil inay kasoo hesho ayay isku dayeysaa fo ciyaalka. Waxay isku dayeysaa inay infectionkan ay qaaday la dagaalamayso ee jirkeeda ku jira infectionkan ay la dagaalamaysaa. Xanuun la-aantii mase insha Allah bay ku jiraan. Marka ilmo koobaad ba u dhashay. Uurkii labaad markay qaaday, qofka bini-aadanka markuu uurka leeyahay waxaa ku dhaca depression. Uurku depression buu leeyahay. Waxaa ku dhacay depression baa inantan ku dhacay. Uurkiibay la rafaaday, depression baa ku dhacay, waxaa ku yara dhacay stress yar, cadho, buuq, qof markuu uur leeyahay. Iyo ninkii oo u yara wanaagsanaan waayey, wixii baa markaa iskugu yimid. Inantii way isku buuqday. Isku buuqii ninkii waxay tiri, "Walaalo, ifur, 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 ifur." Wuxuu ku yihi, "Haddaan ku furo, ilmaha shilin kuguma siinaya. Ilmahan adigaa haysanaysid. Haddaan anigu ku furo, ilmahan adigaa iskale. Haddii kalena kuma furayo, saasaa kuu qabaya." Waxay tiri, "Maya walaalo, waa islicisay, idaa." Kabacdina sidii ayuu ku furay, ilmaheedina iyadaa haysatay. Waxay tiri, "Hooyaday baa ii joogta. Intay hooyaday ii joogto, aniguna aan joogo, ilmahayga waa u shaqaysanayaa." Waxay ahayd naag ad adag, ma garanaysaa? Waxay bilowday inay timaado gurigii hooyadeed. Gurigii hooyadeed bay timiday. Waxay tiri, "Hooyoy, dee wakaa ninkii calafkii wuu dhammaaday, ilmahaygana anaa u shaqaysanaya, isaguna shilin lacaga ma siinaya," buu yidhi. "Anna waxaan ku go-aansadoon ku calool adeegay inaan ilmahayga anigu haysto oonan isaga siinin." Hooyadeed way soo dhaweysay. Waxay ku tiri, "Hooyo, aniguba dee 60 ciyaal iyo adigaba anaa idin soo koriyey, aabbalaan idinku soo koriyey, dee waaniga aad adeegayga kaga soo baxay." Hooyadeed markaa dukaan bay leedahay. Meesha dukaanka waxaa lagu iibiyaa weelka, weelka Soomaalida ayaa lagu iibiyaa. Weelka waxaa kamidkaa lagu iibiyo, maxaa la yidhahdayey, sheekadaydii waa kusoo noqonayaa, iyaro suga intaan sheekadan dhameeyo, taydi waa kusoo noqonaya. Waxaa jirta, maxaa la yidhahdayey, inantu waxay tiri markaa weel bay hooyadeed iibisaa, dariiqa weel bay ku iibisaa oo waddada la fadhiisataa. Dukaan iyo booshar yar bay kuleeyihiin. Sanca meesha la yidhahda Muqdisho ku taallay kuleeyihin. Meeshiiba waxay tiri Sanca, iga soo saxa magaca, Sanca meesha la yidhahda ayay kuleeyihin Muqdisho ku taalla. Marka inantii waxay tiri, "Walaashay macaaney, hooyaday mar hadday aniga ii nooshahay, ilmahan waan kafaynaya. Aabahayna hadduu halkaa maray, ninkanina uu yidhi ilmihii shilin kuguma siinayo, dowlad wax kuga siinaysana aadan haysanin, waa ka Sanco." Sancadaas ayay dukaan booshariya kuleeyihin. Boosharigiibay hooyadeed u ka lahdaa. Hooyadeed neef baa kusoo booday markii ay 2 bilood ay magaranaysa, 9 bilood ay meelaha tahay, uur xaamilo weyn ay tahay. Hooyadeed naqaskaa ku dhegay habeenimo, irbad bay lasoo booday markiiba. Wanigan idiin sheega ku yiri inantu waxay taqaanaa sida irbadda loo mudo, way taqaanaaye irbadda sida loo mudo. Xilligiiba irbadii bay hooyadeed ku dhufatay naqaskii. Irbadii markii hooyadeed ku dhufatay, waxbuu irbadii way ka qaban kari weyday. Dhakhtarkii weynaa ee ku yaalay Muqdisho xilligaa ayaa islaantii loola cararay. Ciyaalkiiba iyaduna xilligii la joogtay, way dee magaranaysaa intii roonroonaa iyo meel intay wax iskugu hahayn karaysay ilmihii way carartay iyadii uurkii deele, magaranaysaa. Hooyadeed bay dhakhtarkii ku tagtay. Hooyadeed gacantay qabatay inantan, waxay ku tiri, "Hooyo, qof weyni wadkii ma moogo." Waxay hooyadani dareensan tahay inaanay kasoo noolaanaynin oonay rajo kusoo noqonaynin gurigeedii. Waxay tiri, "Hooyo, waan dareensanaya inaanan noolaanaynin. Hooyo, ciyaalkaa aan intaasoo sano soo hayay, hooyo, ciyaalka yaan edda loo geynin, yaan meel banaana ciyaalkaa la dhigin. Hooyo, ballan iga qaad inaad ilmaha iigu shaqaynayso. Hooyo, ballan iga qaad halkii aan anigu ka baxay inaad ku jirayso."
Inaad awlaadayda, hooyo Soomaaliyeed iyadoo sii dhimanayso, sakaraad ku jiro oo dhakhtar jiifta, waa hooyada keliyaatay ka fikirta awlaadaydii, awlaadaydii. Way oyday hooyadaasi. Waxay tiri hooyo, iyadiina ballan bay ka qaaday. Waxay ku tiri, hooyo, ballan baan kaa qaadayaa, iminka isdeji, naso hooyo, dhakhtar baad ku jirtaa, adoo nabada ayaad ka bixi doontaa, hooyo relax. Hooyadeed gacanta way haysa. Okay, hooyadeed dhakhtarkii sidii ICU da loo geeyey, emergencyga loo geeyey, hooyadeed way kasoo bixi weyday, halkii bay ku nafbaxday. Ilaahayna ha u naxariisto. Hooyadeed markay dhimatay, inantii gurigii bay kusoo noqotay iyadoo aad u niyad jabsan, hadaladii iyo dardaarankii hooyadeedna dhagaysanaysa oo leh, hooyadayey, ciyaalkanaad igaga tagtay, 60 ciyaala ayaad igaga tagtay, labadeediina way haysataa. Markaa may hal wiil bay haysataa, lakiin uur bay leedahay. 4 cisho guri bay isku soo xidhay, guri kamay soo bixin 4 cisho. Way ooyeysay, waxay ka fikiraysaa, sidee baa noloshan aan u wadi doonaa, noloshan yaa ila berber istaagi doonaa, qofkan ku tiirsanayay, hooyaday garabkaygii bay ka baxday agtaydi, ma ciyaalkanaan qalbigooda dhayaa, mise dukaankii boosharigahaa baan tagaayo aan ilmahan noloshooda uga soo dabaraa, halkeen u dhaqaaqa, halkeen maraa? Iyadiyo jihaduba ka lunsan tahay inantan oy fikirayso ayay foolo qabatay, way umushay. Markaad umusho ma sugaysid cid ku sugaysaa haba yaraatay ma jirto oo ku odhanaysa naso, umul baatee, raaxayso, umul baatee, hooyo ku umul saaraysa. Waanan ognahay markaynu umul nahay Soomaali gabdheednimo, hooyo markaanay agteeda joogin inaynaan umulin waynu ognahay. Ee dhasho ee hooyo gacanta ku qabata aadan hayn. Inantii waxay tidhi waxaan baxay, iyadoo umula ay dhexda xidhatay. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Farmaajo ayaa waxay isku haysteen xilka, anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Gabadhii oo baxday oo boosharigii furtay aroornimadii, waxay u furtay boosharigaa inay bal wax yar uga soo hesho ciyaalka walaaladeeda iyo nafteeda. Iyadoo umula ay dhexda soo xidhatay. Markay halkaa timid kabacdi ay fadhiisatay, kursi yar baa lagu fadhiistaa. Maalintii o dhan wax way iibin weyday, aroortii o dhan wax allaaliya wax ka gadmaya oo iibiso way weyday. Way soo noqotay gurigii. Markay timid ciyaalkiioo macluulsan oo gaajoonayay usoo noqotay. Waxay is tiri haddana bal hadhow toolo casarka, bal casarka haddana tijaabi, waa intaasood wax kasoo heshaay. Casarkii bay ku noqotay. Labadii nin, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, oo xilka isku leynayay bay askartii qaadeen, baaskoolad bay fureen. Iyadoo casarkii meeshii yarayd isle bal wax yar, bal inaad maanta, bal inaad wax yar kasoo hesho maanta oo sugaysa, waayo jeeg baa lagu soo noqonayaa, qof baa distiyar kaa iibsanaya, qof baa wuxuu soo noqon karaya, bal waa inaad intaasood heshaa wax yarood caawa aad gurigii cabaasta yaroo isku dhex karaysa aad ciyaalki, lixdii ciyaale hooyadaa kaaga tagtay, kaaga dhimatay, iyo tan yaree 2da bilood bisha jirta ee imika umusha ku tahay, iyo ilmiheedii hore. Waa sideed ilmood, sideed ilmood. Inan yar oo usoo kacday oo istiri bal maanta adaa weyne dhexda u xidho, baaskoolad baa lagu dhuftay. Baaskoolad ma aha, qoriga la yidhaahdo 777 la yidhaahdo ayaa lagu dhuftay. Intaa naasaha wixii ka hooseeyo oo dhan, lugaha oo dhan shaandha laga dhigay. Way kici weyday, garraf goor, meel walba, meel walba way duleeshantay. Dhakhtarkii baa la geeyey. Markii dhakhtarkii la geeyey, qalliin baa lagu sameeyey. Okay, saxaradu waxay ka socotaa halka sare, waxay ka socotaa halka caloosha ayay ku taalaa, halkaasi saxaradu ka socotaa. Aad baan uga xumaaya inay Soomaali ka dhalatay, laakiin waxaan ogahay Soomaalaay dad qalbi wanaagsan bay nagu jira, dad inay caawiyaan ayay nagu jira, dad bay nagu jira xaqa u istaaga. Gabadhii TikTok ay soo gashay, waxay ka dalbatay Soomaali Maxamed inay caawiyaan si Hindiya loo geeyo. Saxaradii labada dhinac bay ka socotaa caloosha dusheeda. Sideedii ciyaal halkii bay dul fadhiyaan, cid garabkeeda taagan ma jirto Soomaaliya. Okay, TikToka markay soo gashay dhowr jeer baa lasoo qabtay. Daahir Calasow baa laba jeer soo qabtay, ama hal mar soo qabtay, hal kaloo qof kaloo caanan uu soo qabtay. Lacag yar baa loo ururiyey.
$5,500 bay haysataa hadda. Biraa lugaha laga geliyey, labada lugood biraa laga geliyey, labadii lugood birihii laga geliyey, maadaama laftii ay bururtay biraa laga geliyey. Birihii la geliyey bodygeeda wuu reject garaynaya, jidhkeedii baa wuxuu diidaya birtii buu diidaya. Jidhkaagu markuu birihii diidayo, infection bay ka qaaday, malax baa ka socota, waxaa kasoo baxay, ma garanaysa, finan badan baa kasoo baxay all of the body, jidhka o dhan. Malaxdii baa kolba meel ka da-aysa, lafaa mar kasoo baxaya, sariir bay saa u taallaa. $5,500 baa loo ururiyay. Hindiya inay tagtaynu u baahannahay, inta ka dhiman waa inaynu ururinaa. Don't let this, please, please, anaa idin baryaya. Haddii aan maanta xaaladaa ku sugnaan lahaa, gabadh Soomaaliyeed, haddaan waddankayga ku sugnaan lahay oo nabad ku seexan kari lahaa oo sideed ciyaala haysto, may caawin lahayd? Aniga may caawin lahayd? Waxay Soomaalidu yidhaahdaan saasay u eegayen kol boqolo, waxay leeyiin qolkii shalay soodigii joogay. Of course way joogaysaa, biil inay kasoo hesho ayay isku dayeysaa fo ciyaalka. Waxay isku dayeysaa inay infectionkan ay qaaday la dagaalamayso ee jirkeeda ku jira infectionkan ay la dagaalamaysaa. Xanuun la-aantii ma seexanayso. Dareenkiini aawe? Dadnimadiini aawe? Soomaaliya joogta, way xijaaban tahay, Ilaahay bay baryaysaa. Hadal walbo inantaasi ku hadasho, Ilaahay baa ii qadaray oo madaxa aan iiga dhigin iyo laabta ay odhanaysaa. Waxay ku mahad celinaysaa Ilaahay wuxuu siiyey. Caawi dadnimadeenii. Qof walba markaynu Yurub nimidna gaalayna caawisay, dad bilaa diinayna caawiyey. Annaga peoplekeeni aawo? Laba madaxweynaha ku dagaalamaya, xilka anaale, xilka anaale. Maatidii aaway? Aaway maatidii? Laandheeraha dadkii isku sheegaya aaway? Where is our people? Dadkeennii aaway? Dadkeennii aaway? Aad baan horta uga xumahay dhibaatada socota ee mar walba 2,000 iyo 2,000 oo qof baynu ku joognaa. Labadeennaa kun haddaynu wax yar dirno, we can save a life. Nolol baynu badbaadin karnaa, nolol baynu badbaadin karnaa. Hadday dhimata maanta xataa ilmaha yaryar inay wax uga tagto. Like, I'm really sorry inaan Soomaaliga dhashay, because gabadh waddankeedii joogta, diinteedii haysata, salaadeedii tukanaysa, Ilaahay baryaysa, sideed ciyaala, taladii hooyadeed weli ka walwalaysa oo odhanaysa, "Hooyoy, hooyaday baa igaga tagaysa ilmaha." Please, ayayo koris soo qabso. Waxaan doonayaa inay ayayo koris soo qabsato. Dadka haysta, please ka daadega. Ayayo koriso keliya soo qabsanaysa. Ayayo korisaa la yidhahdaa inanta. Way soo qabsanaysaa. Okay, ayayo koriso waatan. Where are you, ayayo koriso? May caawin lahayde inantaadu haddii ku jirto maanta waad socotaa, sideed ilmood, maanta waad faraxsantihi. Okay, skin cancer baa kugu dhici kara, help kama helaysid waddankaa lagu odhan karaa. Aroorta waaga markaad soo boodo, aroorta something tragic baa kugu dhici kara. Shaqaysa islahayd kamarada furo ay korisoy.
Macanti asmaay walaalo, aan ku salaamay.
Ugu qabo. Walaal.
Sorry Walaahi cawada dhan waan kula ilmaynayo inaan kaa oysiiyo uguma talagalin. Sorry.
Waa caadi walaashay macaan. Waxaan ahay gabadh walaashaya. Waxaan rajaynayaa dad qalbigu weli u nool yahay inay meesha joogaan, weli inuu dad dameerkii u nool yahay inay meesha joogaan, dad weli Soomaalinimadii ku jirto oo awlaadeena, eight Somali kids, sideed Soomaaliyo caruura ayay haysaa iyadoo xaaladeedu ay taa tahay. Please help out, please.
Soo furka marada, walaalo.
Abay, waa sii jeedinayaa wax yar sii jeedin.
Haye. Diyaar. So please, haddii aad game baad ciyaartaan Soomaaliya, thousands of money baad bixisaan, game baad ku ciyaartaan lacagtaas oo kale. Sideed ilmood oo Soomaaliya walaashood iminka haddii Hindiya la geeyo, dhakhtar fiican loo geeyo, walaashood ay u shaqayn karayso, gaadhi gacan bay iska fuuli karaysaa, iyadoo gaadhigeeda yar iska wadatay meeshii hooyadeed uga shaqayn kartaa. Laakiin infectionka waa inaynu ka badbaadinaa. Infectionka waa inaynu ka badbaadinaa.
Asmaa, miyaa aragtaa, walaal?
Ha, walaashii waa ku
Ma arag, miyaa aragtaa?
Okay.
Waataa abaay, bacdii saxarada. Qaliinkan inta buu ka bilaabanaya ilaa halkaa saxarada waatan, lugtaana waatan, lafihii baa ka daadanaya meesha. Hadda dheecaankii waaba joojidaba, maaragta, dhiig yar bay wadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intana waatan meeshay waxa ku dhacayn meeshaas saydka halkaa waay. Alxamdulilah. Keliya un maanta waxa iigu daran lugtaana waatan, halahan ma shaqaynayso, lugtaana ma shaqaynayso, saan bay u taagantahay afar ma shaqaynayso, waa xabado badan baa ku dhacay. Midaana ilaa halahan bay eber ka tahay, ilaa halahaas faraha jirka bay galeen, maaragta, faraha jirka bay galeen, ma shaqaynayaan, ilaa halaha kama shaqaynayso, laakiin way soo laamaysaa xoogaa, laakiin intaa halaha bay ka shaqaynaynin. Tanna saan bay ugu taagantao dhaawacadaas fara badan halkaa ilaa meeshaan, ilaa halkaana biro baa ku jiro, ilaa halkaa boydiyaha hoostoodana waa kaa biro bay ku wada jiraa ool. Alxamdulilah.
Inta uu dadka damiirka nool yahay, inta uu damiirkiina nool yahay, because anay igu dhici kartaa, aday kugu dhici kartaa i daawanay. Naxariista, please, naxariista. Thank you, Rawayda. Thank you very much. Thank you. And lambarkaaga soo qor, waxaan isku day inaan pin gareeyo. Waxaan u baahan nahay inay Hindiya tagto, oo Hindiya marka ay tagtona loo daweeyo. Infectionka hadduu joogsado oo imika marka birta la geliyo jirkii wuu diidan yahay, maadaamuu jirkeeda birtii diidan yahay iyo saxarada labada dhinacba soo may ahayn?
Aabay, labada dhinac bay ka socotaa, xagga hoose iyo dhinaca, alxamdulilah.
Xagga sare. Cabdiqaadir, thank you, thank you, Cabdiqaadir. Thank you very Thank you.
Haa.
Thank you.
Waa taa abaay, bacdi waa taa saxarada, maaragtaa, bacdi waa taas.
Ma arka huna, laydhkaa dansan. Nalka shiduno.
Waa taas, maaragtaa, bacdi saxarada waa taas abaay, dhaawacan ilaa intaa.
Go girl. Ilaahay haynala garab galo. Please help up. Like caawiya. Like caawiya. I never thought million years is not like, imagine adigoo sideed ilmood ay ku dul fadhiyaan aad jiifto. Maanta hadal aan ka seexan waayay ba igu tiri. Waxay tiri markaad soo gashaan soo galaya because waxba ma qaban karay, sariirtaasaan jiifa. Wax kale malihi, dan kale malihi. Qof sariir jiifo oon dan kala lahayn oon wax kala qabanayn. Imagine that. Okay, lambarkaaga soo qor. Xawaalada dadka ugu diri karayana please ha ugu diraan. Dadka gift ku siin karaa ku siiyaan. No gift is small. Wax lacaga oo small ma jiraan. Okay? Wax small ma jiraan. Everything matters. Wax walba matters. Thank you very much, guys. Lambarkaaga soo qor huna aan pin gareeye.
Nambarkayga waa 25 26 1 6 9 8.
Waxaad samaysataa sawirkaaga saaro. Meesha sawirkaaga yaallo imika. Meesha sawirkaagu yaallo soo saar.
Se u saara abaay? Se ma garanayo, ma garanayo se u saaraa.
Nambarka baa hal mar yeerinayaa: 252616985757. Waa 252616985757. Magaca ku qoran waa Samiire Cabdulaahi Cali.
Okay, sug aan soo qoray, please. Ma lambarkaasa inantaa Mamuuna soo saartay? Hablahaygii aaway aan garanayay sida fiican? Anisa, please.
Nambarka.
How do you pin? Seebaa loo pin gareeya? I'm trying to look for pinning. Seebaan u pin gareeya? I can't pin it. Like, ma pin garayn kara la'ahay. Oh, thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Anisa, thank you. Thank you, kulligiin, thank you, wallahi. Okay. Buugii qalin baan soo diyaarsanayaa si dadka soo diray aan waxoodana uga aqbalno. Sida loo pin gareeyo ayaa ii sheegi karaya. Hablahanaa soo qabanaya si ay ii caawiyaan sida loo pin gareeyo.